Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada, see tihiin caafimaadkiina? Maanta waxaan karsanayaa hurud iyo alaabo laisku dardaray, insha Allah. Yaa ka faa'iideysta waxa gurigiina idin yaala, isku qurxin kartaan wejiga, gacmaha, luqunta, meel kasta. Yaa waa wax aada u fiican. Marka hurudkan aan isku dardarayaa, ila socda. Inta waxaa ku jira timir, afar xabo oo timir aan hadda wax yaraan karsanayaa. Wax weyn way ii yaalaan in kale, laakiin waan idin tusayaa wixii markaan ani soo tijaabiyo, hadday ii shaqeeyaan aan idinla hor imaadaa. Inta waa timir, waa afar xabo, biyaa ku jira, biyaheeda ayaa iyadaan isku shubayaa haddii Ilaah yiraaho. Biyahaas kalena waan ku darayaa. Intaas dhala yar oo biyo weeye, intaasaan isku karin marka hore. Halkan waxaa iigu jiro waa hurud, tanna waa xulbad, tanna waa caano liido, tanna waa qasli. Marka intan alaabtan ay ku jirtaa oon kasoo shushubay, ma fahante? Halkan maxaan ku haystaa? Olive. Halkanna waxaan ku haystaa coconut oil oo organic ah, waa organic tan, ma fahante? Intaasaan hadhow isku darsanayaa. Marka aan isla soconno dabka. Bismillaah. Biyahan aan ku darayaa star. Intanaa isku karaysa xoogaa. Walaalahay, videogu inuu dheeraado ma rabo oo idinku dheeraado, saasay u bureysaa. Marka yaa markaan isku soo dardaro waan isla soconaynaa. Timirtii keligeed iyo biyihii waayo waxaa hadda karahayo. Intan markay isku karaan oo aada iskugu karaan ayaan saliidda iyo alaabta kale kusoo shubahayaa. Marka saa oo la socda, waa timirta keligeed iyo biyihii waxaa hadda isku karahayo. Videoga ma rabo inuu sii dheeraado, loon uu noqdo. Marka yaa insha Allah haddii Ilaa yiraaho, ila socda wanaagsan. Gabar kasta quruxda rabto gurigeeduu dhex yaalaa, wax laga soo gaday ma aha, wax dukaan laga soo gaday laiskuma qurxiyo, gurigaada unbuu iyaga dhex yaalaa sooma. Kareensaliinkan waan ku darsan rabaa, ma fahanteen? Malabkana waan ku darsan rabaa. Marka ha ka kortagin timirta, saa ha kugu karto. Aad inay timirta u kartaa la rabaa. Dabka u yaree, ma fahante? Aad yuu dabka kaaga boobin, insha Allah haddii Ilaa yiraaho. Alaabtan hadaad isku karsatid yaa oo 7 beri toos isku marisid, gabadhan maxay halkay soo gashaa lagu dhahayaa, ma fahante? Waa qaado coconut oil eh, ujeedaan, waa kaas qaadada coconut oilkaan ku darayaa. Raalli ahaada, teleefon baa iga soo dhex galay. Karansiinkaasaan ku darayaa, ma fahante? Marka waan walaaqi doonaa insha Allah. Qaado malab ahaan ku darayaa. Malabka dhowta markuu karo kor waa uga darsan kartaa hadduu kaa yar adkaado. Ani laakiin hadda dabka isagoo saaran baan iskaga darsanayaa. Waa malabkaas, biyo ahaas rose waterkana waa. Raalli ahaada, ciyaal baa iga soo dhexgalay. Biyahaas waa ubaxa, marka kuwaasna ku darsanayaa. Way isku daba dhamaatay. Intaa markuu isku karo waa isku soo noqonaynaa. Dabkan ku yar badiyey, saasuu u badbadahayaa, wuu dadaadan. Marka halkan waa yar daboolayaa, daboolka dhakab ku siiso, dabka u yaree. Ya ma fahanta? Koog u geysa dabka, ha iska karo, ma garat? Wuu kaa halaynin stoofka. Marka wakaas wuxuu kusoo baxayaa super.
Yaa wax lagama qaban karo, saas u yaalaa. Wow, maasha Allah. Gabadhi 7 beri isla dhacda, wallaahi iyadii iyo cirka waa la kala garan waynayaa. Yaa quruxdeeda, yaa gurigaada wixii yaalla hagaajiso, dhac isku sii, time adi isgeli. Ma fahanta? Gabdhaheena sharafta badan ee Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Saas kusoo baxay haddee huruudkii. Qofkii raba in loo kariyo, yaa wuu soo wici karaa. Ma fahanteen? Aniga saaxiibtayba hadda kala goosanayno, insha Allah, haddii Ilaah yiraaho. Wakaa haddee aad baan idiin salaamayaa. Huruudkii saasoo kusoo baxaya, alaabtan isku dardaray, wax lagama qaban karo. Yaa kanu galbay ku kala mooya maqli jira, inaba caadi ma aha. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Saa iskugu karsada, isagaajiya. Intaa ku mashquul lehe dad kale, adi isku mashquul. YouTube-kan waxaa la dhahaa adi isku mashquul. Wixii lasoo geliyo gabdhaha wuu ka hadlayaa. Ma fahanteen? Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ayuu ka hadlayaa. Qabiilka ha la iska daayo, qabiil wax ma tarahayo. Naftiina ku mashquula, tii reer leh iyo ciyaalkeeda, taan ilmo leheenna ayadaha isku mashquulsha. Asalaamu calaykum.